Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, kelimadeenna waxay ku saabsan tahay maanta oo aada u koobnaani doonta cudur halis ah oo dadka cid ka fiyow ay yar tahay in la helo ayaan ka hadlaynaa. Cudurkaas waxaa loo yaqaanaa tuulu lamal, yacni hanqaltaag iyo damac aada u fara badan qofka muslimka inuu la noolaado. Bini aadanka xaqiiqatan damaca iyo hamiga faraha badan waxay ka mid tahay dabcigiisa iyo jibiladiisa, abuurkiisa ay ka mid tahay. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhaliilay, caayayuu liiday dadka hamigooda uu aada adduunyada ugu dheeraaday oo aakhare ay ka mashquulisay. Hamiga faraha badan oo adduunyada aakhare uu ka mashquuliyayo, ayagoo kafla iyo orod iyo xanjeerasho ku jiro adduun ay geerida markaa u imaatay, kadibna tamaniyo Ilaahay weydiistay in dib loo celiyo si ay isu soo saxaan, waana arrin aanan dhacaynin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay gaalada markuu ka hadlay: rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin, darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Wuxuu leeyahay gaalada waxay tamanini lahaayeen oo jeclaani lahaayeen inay mar un muslimiin noqdaan. Waa markii xaaladda ay faraha ka baxday oo dhinteen oo xaqiiqo ay ogaadeen. Adduunya markay joogeen maxay ahaayeen xaalkooda? Cun, cab, raaxayso, hididiilo, waa noolaani ku nafta ugu sheekee. Ayagoo xaaladdaa ku sugan baa geeridii u imaatay. Kadib markay xaqiiqo ogaadeenna waxay tamaniyeen in mar un dib loo celiyo. Duulul amal waxaa loo yaqaanaa alistimraaru fi lxirsi cala addunya, qofka inuu aada dadaal badan ugu bixiyo adduunyada iyo raadinteeda, naftana isaga qaado, isagoo aakharana weliba ka jeedsaday oo shaqo aakharana aanan haynin. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ka sheekeeyey dad dulul amal uu ku dhacay, hididiilada dherarka fara badan ee adduunyada jeceelkeeda ah, ilaa marka geerida ay oga imaata. Wuxuu nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saxaabada u mithaaliyey hamiga dheer ee dadka qaarkiisa ay xambaarsan yihiin in xataa geeridooda uu dhaafo. Yacni qofka inuu budget uu dejiyo inuu taqriiban 50 sano, 100 sano, 80 sano inuu noolaanayo, uu markaa naftiisa ugu sheekeeyo, qorshihii adduunyada uu sii dejisto. Nabigeena markaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dhulka intuu xariiqay, kadibna afargees ka dhigay oo koobaabay, ayuu bini aadankii wuxuu ku tilmaamay waxaa hareereeyey oo dhinac walba ka jira inay ajashi tahay, hamigiisana inuu ajasha sii dhaafay oo ka shashay uu damac uu markaa qofka u hayo inuu wax ka shaqaysto. Markaasaa nabiga wuxuu yidhahday: hada alamalu, hididiiladaas meesha xariiqa ka gudubtay oo halkaa sii socoto waa amalkii, wa hada ajaluhu, waxa ka sokeeyona waa ajashii qofkii bini aadankii. Khadka markay ajasha ay tahay markuu soo gaarona waa dhimanayaa qofkii, laakiin damaciisa waa kasii shisheeyey, geeridiisuu dhaafsiisnaay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha cajaa'ibta leh, bini aadanka mar walba oo ajashiisa ay soo dhowaato waxaa sii kacaa hamiga iyo jaceylka adduunyada uu haayo, raqbada iyo adduunya doonidda ayaa aada ugu badataa, ilaa dad yar oo Ilaahay xifdiyo un mooyaane. Saa darteeda nabigeena wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiiska alimaamu Albukhaari iyo Imaam Muslim fi saxiixeyn ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra ayaa wuxuu leeyahay: laa yazaalu qalbu lkabiiri shaaban fi ithnayni, fi xubi dunya wa tuuli lamal. Qofka laba arrimood dhallinyaro buu ka ahaanayaa: adduunye jeceelka iyo hamiga faraha badan ee adduunyada. Xataa hadduu gaboobo labadaas kamama gaboobaano, waa mar walba ayaga waa diyaarsan yihiin. Amalka markaa iyo hididiilada dheer bini aadamka waa shay la nool oo la fangala oo inta badan ilaa cidun Ilaahay ka badbaadiyo mooyaane aanan laga fakanin. Saa darteeda ninkii shaacirka wuxuu leeyahay: ucallilu nafsa bilaamaali arqubuhaa ma adyaqa alcaysha lowlaa fusxatu lamali. Naftayda waxaan ku madadaaliyaa amalka, hididiilada dherarka faraha badan oo naftayda ugu sheekeeyo. Noloshana ciriiri way ahaani lahayd haddaanan amalka iyo hididiilada Ayan jirin. Saa darteeda wuxuu leeyahay Ibnul-Jawzi raximahullahu, wuxuu leeyahay amalka hal dhinac buu ku wanaagsan yahay, midka culimmada ay hayaan inay kutub fara badan alifaan, inuu diintan u khidmeeyo, taas waa arrin wanaagsan, waa hididiilo uu qofka Ilaahay camalkiisii iyo hamiga uu xambaarsanay cibaado ugu bedelayo iyo camal saalix ah. Haddii hididiilada ayaan jiri lahaynna, wuxuu leeyahay culimmada kutubta aliftay maba la heleen. Marka saa darteeda nolosha adduunyadao dhanna way kharaaraani lahayd. Waa markuu marka wanaag uu amalka kuu jiidayo. Saa darteeda qofka caaqilka ah waa qofka aakhiradiisa xasuusta, geeridiisa mar walba. Nabigeena siduu na faray, akhiruu min dikri haadimi ladaat, waa inuu geerida qofka xusuusteeda u badiyo, noloshan adduunyadana uu ogaado inay raaxo yaro laga gudbayo ay tahay, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur inay tahay. Saa darteeda nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi dardaarankiisii wuxuu ahaa, Cabdullaahi bni Cumar uu inoo soo mariyey: kun fi dunya kaanaka gariibun aw caabiru sabiil. Adduunyada waxaad ku ahaataa marti iyo qof waddo ka tallaabayo. Sida labadaa qof ayaan isugu mashquulinin waxaana dantooda ahayn, adduunyada sidaa ku ahaaw. Cabdullaahi bni Cumarna waa kii lahaa: hadduu waagga kuu beryo ha ku xisaabtamin inaad galab gaarayso, haddaad galab gaartona inuu waagga kuu beryaya ha ku xisaabtamin. Noloshaada uga faa'iidayso geeridaada, caafimaadkaadana uga faa'iidayso xanuunka ku asiibi doona. Naftaadana ku tiri inaad berri dhimani doonto ama aad meyd tahay, naftaadana ku tiri. Saa darteeda adduunyadan qofka waddan kama dhigto iyo meeluu ku noolaado, naftiisana uguma sheekeeyo ilaa qof maqruur ah oo naftaa marka ay kedisay un mooyaane. Saa darteeda nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamay noloshiisa iyo adduunyada qof safar ah, intuu geed hoostiisa ku harsaday kadibna kasii caraabay. Nolosha adduunyada marka waa mid ah, qofka muslimkana waa marka inayan kedin oo markaa hami dheer iyo adduunye jeceyl fara badan waa inuusan aada isugu sii mashquulininoo aakhiradiisa ay wax walba kala weynaato. Nabigeena wuxuu soo maray saxaabatu rasuulillaahi oo guri xoogow jilcay oo dhinac uu aguugi gaaray, markaa dhisayo, toosinayo. Markuu weydiiyena wuxuu yidhaahdee: maa araa alamra ilaa acjala min dalika. Gurigan aad isku mashquulinaysaan lagaba yaabo geerida inay ka sokayso. Marka aad ha isugu mashquulinin adduunye jeceyl iyo guriye dhisasho iyo orod kala orod, wax fara badan ha isaga mashquulinin, iyadoo qofka muslimka inuu shaqaysto loo ogol yahay, laakiin damaca aadka zaa'idka u ah way midka la diidayo. Khatarta uu leeyahay waxaa ka mid ah haddaba inuu qofka camalkii wanaagsanaa iyo cibaadaadkii inuu ka mashquuliyo, towbadkeenkii inuu ka mashquuliyo, inuu markaa aakhiradii hilmaamsiiyo. Arrimahaasuu keenaa mafaasid fara badan baa ka dhalanaysa oo ka mid ah inuu geeridii iyo aakhara uu ku hilmaamsiiyo, qalbiga inuu qalalo, ishi ay qalasho, ilanka imaani wayso si walbo loo waaniyo, macaasida iyo xumaanta inay kula taraaraxdo. Ilaahay baan markaa ka magan galnay qaatumo xumada, qaatumo wanaagsanna baan weydiisanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraa ee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools, iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada, waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.